نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا.
Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Macalinka TV-ga oo ka mid ah barnaamijyada aqoonta ama waxbarashada la xidhiidha. Barnaamijka Macalinka TV-ga oo barnaamijyo aada u fara badan aanu halkan idiga soo tabinay, islamarkaasina taxanaha annagoo kasoo bilownay saaska hoose ee aqoonta iyo qaabka oo ardaygu u dooran karo aqoonta uu doonayo inuu barto iyo culum kale oo la xidhiidha akhlaaqiyaadka ama aadaabta dhinaca waxbarashada. Waxaan jecelahay qeybihii u dambeeyay haddaba aynu ku kulanay maamulka iyo maareynta habeenkan caawayo inaynu halkaygii kasii ambaqaadno iyo mar kale Professor Mubarak Ibrahim oo halkaasi inooga sii ambaqaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga. Waxaanu runtii ka hadlaynay sifooyinka uu leeyahay hogaamiyo, inagoo kasii amba qaadayna sifooyinkii hore aynu u sheegnay. Waxaynu runtii tilmaamaynaa sifadii lixaad. Sifada lixaad ee uu leeyahay hogaamiye waxa weeyaan waa inuu naftiisa xakamayn karaa. Naftiisa waa inuu ka adeeg yahay. Naftiisa wax badan baa soo jeedanaya, cawaatif buu leeyahay. Yacni waxa weeyaan waxbuu laga yaabaa inuu ka cabsanayo, marka qaar buu cadhoonaya, marka qaar buu arkaya wuxuu jecel yahay. Waxa la rabaa waxaasoo dhan inuu xakamayn karo. Naftiisa waa inuu xakamayn karo, oo hadday cadhooto iyo hadday faraxdo iyo hadday naxdo iyo hadday baqdaba waa inuu xakamayn karaa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa way ninka hogaamiyo haddana naftiisa xakamayn karayn, waxaa dhici kartaa waqtiyada noocaasa inuu go'aamo qaldan qaataa dhici karta. Waxaa laga marka qaar inuu baqdaa laga yaabaa, oo go'aan ahayd inuu qaato inuu ka baqda inuu qaato. Marka maxaa imanaya? Waxaa imanaya go'aanka inaanu qaadan, taasna dhib hay keento. Marka qaar baa laga yaabaa inuu cadhoodo. Markuu cadhoodo, hadduu naftiisa xakamayn kari waayo, maxaa imanaya? Inuu go'aan qaato. Go'aanka uu cadhada ku qaatayna mushkilada uu keenaa ayaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed waxaa runtii la sheegaa qofka hogaamiye raba inuu noqdaa waa inuu leeyahay sifada odhanaysaa naftayda waa inaan xakamayn karaa. Run ahaantii buugga la yidhaahdo Leadership Challenge oo runtii tilmaamaya sifooyinka ugu muhiimsan ee uu leeyahay hogaamiyuhu, waxa uu tilmaamayaa sifooyinka hogaamiyaha looga baahan yahay inay ka mid tahay self control. Ninka hogaamiyuhu naftiisa waa inuu xakamayn karaa oo gacanta ku hayn karaa. Haddaba sifadan markaynu ka hadlayno, waxa soo hoosgalaya oo ka hoos baxaya afar sifo oo kalaa ka hoos baxaya, oo run ahaantii ay tahay afartaa sifaba inuu yeeshaa. Sifada ugu horeysa ee ka hoos baxaysa sifada xakamaynta nafta waxa weeyaan ninka hogaamiyihii waa inuu sabir leeyahay. Waa inuu sabir leeyahayoo dhibaatooyinka ku dhacaya, mashaakilka soo waajahaya, runtii waa inuu u sabri karaa, waa inuu adkaysan karaa, waa inuu xamili karaa. Sabirka waxaa la idhaahdaa qof markuu dhibaatooyinka ku dhaca iyo mashaakilka ku dhaca iyo xanuunada ku dhaca markuu u adkaysto ayaa la idhaahdaa. Weliba waxaa la idhaahdaa waa markaan u muujin dadka kale dhibaatada haysata. Haddii dhibaatadiisa uu sheeg sheego, uu idhahdo waxaas ay haysto, waxaasaa mashaakilkaas ay haystaa, sabir ma noqonayso. Sidaa daraaddeed waxaa la idhaahdaa ninka hogaamiyaha sifooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waa inuu u sabraa dhibaatooyinka ku dhacaya. Mashaakil badan baa soo wajahaya, dad baa caayaya, dad baa soo weeraraya, dad baa runtii mashaakil kala dhex maxay marayaan. Marka maxaa hogaamiyaha looga baahan yahay? Inuu u sabro waxaasoo dhibaatooyina, waa inuu adkaystaa. Markuu adkaysi bilaabo oo dhibaatooyinka u adkaysto, waxaa soo baxaysa inuu sifada adkaysiga leeyahay oo hawshiisa uu ka bixi karo. Sifada labaad ee soo raacaysaa waxay tahay qodobka aan kor ku sheegnay. Waxaa soo raacaya hogaamiyuhu waa inuu geesi yahay. Geesinimadu waa sifooyinka ugu muhiimsan baa la idhahdaa ee uu baahan ninka hogaamiyuhu inuu yeesho. Geesinimadu waxa weeyaan ninka hogaamiyihii waa inuu gacanta ku hayn karaa inay naftiisu baqato. Naftiisu waa inaanay baqan, qalbigiisa waa inuu gacanta ku hayaa. Oo markuu runtii arrin hay soo waajahdo, arrintii arrin keensan karta baqasho markay soo waajahdo, waa inuu ka adkaan karaa oo qalbigiisa uu gacanta ku hayaa oo uu ka guulaysto ayaa looga baahan yahay. Marka waxaa la idhaahdaa qofka muxuu ahayey hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay geesinimaa looga baahan yahay. Go'aamo adag buu qaadanayaa, oo maadaama ummad dhan uu xukumayo ama kambani uu xukumayo, go'aamaa looga baahan yahay. Go'aamada markuu qaadanayo waxaa laga yaabaa inay runtii dhibaato soo waajahdo, inay baqasho soo waajahdaa laga yaabaa. Waa inaanu u joojin, waa inuu go'aanka saxdaa qaata. Tusaale haddaan ku siiyo, hogaamiyaa tahay, meel baad haysataa ama kambani baad haysataa.
Waxaa kuu yimi qof aad aada u jeceshahay, waxuu kaa dalbaday inaad u samayso waxaan sharciga waafaqsanayn. Qofkan waa qof aad aada u ixtiraamayso, aadna waad u jeceshahay, laakiinse wuxuu rabo markaad eegto waxaad arkaysaa sharciga inay ka soo horjeedo. Go'aankee baad qaadanaysaa? Haddaad geesi tahay, waxaad qaadanaysaa go'aanka odhanaya kuuma ogoli, waad u diidaysaa wuxuu rabo, sharcigaad raacaysaa. Markaasay geesinimadaadu caddaanaysaa. Laakiinse haddaad ra'yigiisa qaadato oo dalabku kaa dalbado haad qaadato, geesinimadu way kaa maqanta. Saa daraaddeed ba waxaa la idhaahdaa qofka hogaamiya waxyaalaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah marka runtii dad ay jecel yihiin uu jecelahay u imaadaan, laakiinse waxay ka rabaan ay sharciga baalmarsan tahay, runta u sheega, kama jaxinjaxo, waxay doonaan ha sameeyaan, go'aan buu qaataa. Sidaa daraaddeed waxaa la idhaahdaa geesinimadu waxa weeyaan qalbigaaga inaad gacantaad ku dhigto oonaad baqan, oo hadday dhibaata dhacdo oo crisis hay dhacaan aanaad isku dhex yaacin oonaad werwarin. Qalbiga gacanta waanaad ku dhigtaa, waanaad ka socotaa, waanaad ka guulaysataa. Sifadaasina waa sifo looga baahan yahay qofka hogaamiyaha ah. Sifada saddexaad ee qodobkaa hore ahayn soo sheegay runtii raacaysa waxaa ka mid ah hogaamiyaha waa inuu dulqaad leeyahay. Dulqaadku waxa weeyaan waa marka aad cadhooto inaad xakamayso naftaada oo qofkii mushkiladda kuu geystay, adigoo awoodi kara inaad dhibaato u geysato, adigoo awoodi kara inaad runtii gacanta ku qabato, inaad iska dhaafto oo iska cafido. Markaas alana qofkaasi dulqaad buu leeyahay. Oo dulqaad wuxuu u leeyahay isagoo awoodo qofka inuu runtii wax ku sameeyo, dhibaato u geysto, ayaa haddana muxuu sameeyey? Wuu iska dhaafay. Dulqaadka waa loo baahan yahay. Oo hogaamiye markaa tahay, waxaa laga yaabaa haddaad madaxweyne tahay ama wasiir ha tahay, waxaa laga yaabaa inay dadku caayaan, jiraadka lagugu soo qora laga yaabaa. Arrintaasi markaa i dhacdo, haddii adigoo xaq u leh inaad qofka maxkamad soo saarto, adigoo awoodi leh qofka inaad runtii punish garayso, haddii aad iska cafiso, waxaad tilmaamaysaa dulqaad inaad leedahay. Laakiinse qof kasta oo wax kaa sheega markaad isku daydo inaad gacanta ku dhigto, gacan bura ku qabato, macnaheedu waxa weeyaan waxa kaa maqan dulqaadkiibaa kaa maqan. Markaa dulqaadkuna waxa la yidhaha waa sifooyinka ay leeyihiin hogaamiyeyaashu, maadaama ummad dhan ay xukumayaan ama kambani dhan ay xukumayaan, laga waayi maayo cid dhibaataysa, cid dhib u geysata. Dadka noocaasa ee awoodda u leeyihiin inay eryi karaan bay awood u leeyihiin, way iska dhaafaan, wayna iska cafiyaan. Sifadaa waxaa kaloo iyadana sifooyinkaa raacaya oo iyaduna ta afraad noqonaysa, qofka hogaamiyihii waa inuu yahay qof degan oon degdeg badnayn. Hogaamiyaha waxaa looga fadhiyaa go'aamada markuu qaadanayo si degan inuu qaato la rabaa. Lama rabo si degdeg uu ku jiro, isagoon ka fiirsan, isagoon eegin go'aankan uu qaadanaya mustaqbalka saameyn intee leg buu samayn karaa oo ummadda ku samayn karaa, isagoon ka fakirin inuu si degdeg ah inuu go'aanka u qaato loogama fadhiyo. Bale waxaa la yidhaha hogaamiyaha waxaa laga rabaa inaanu markiiba guusha aanu is oran si degdega u hel. Guushu waqti bay qaadataa, oo runtii hadafkaad rabta inaad gaadho waqti buu qaadanaya. Haddaad tira resultiga aan helo oo si degdega aan helo oo imika helo, macnaheedu waxa sabir ma lehdi weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan waxa kaa dhiman arrinta oranaysa inaad runtii qof degan noqoto oo u sabra inuu helo runtii resultiga wuxuu rajaynayo. Marka sifadaasna waxay tilmaamaysaa qofka hogaamiye waa inuu qof degan waa inuu yahay oo si degan go'aamada u qaadanaya, oo runtii dadka markuu la dhaqmaayo si degan wax kasta uga baraandegaya, oon degdeg aan runtii lahayn, qof markiiba degdegaya oo wax kasta si degdega inuu runtii u qabto raba inaan noqon. Sababtoo degdegaasi wuxuu keeni karaa dhibaato ayuu keeni karaa. Sifada halkaasi waxa aan ku soo koobinaa waxay tahay waa sifadii lixaad oo tilmaamaysay hogaamiyuhu waa inuu naftiisa xakamayn karaa oo uu ka adkaan karaa oo uu sabir leeyahay oo uu geesi yahay oo uu dulqaad leeyahay oo runtii uu qof degan yahay. Sifada halkaa haddaynu kaga baxno, sifada toddobaad waxay tahay ee ninka hogaamiyaha looga fadhiyaa, hogaamiyuhu waa inuu dadka kicin karaa, waa inuu qof dadka kiciya. Sababtuna waxay tahay hogaamiyuhu hadaf buu leeyahay, san hore u soo sheegnay, vision buu leeyahay. Visionkiisaas uu gaadho waa inuu dadka kiciyaa, waa inuu dadka abaabulaa, waa inuu dadka isu keenaa, waa inuu ka howlgalaa dadkii siday u gaadhi lahaayeen hadafkuu rabo runtii isagu inuu gaadho. Taasi waxa la yidhaha waa sifooyinka ugu muhiimsan baa la yidhahdaa ay tahay runtii inuu yeesho hogaamiyo. Sida runtii researchka ay sameeyeen Kouzes and Posner in 1995 ayaa 2615 oo hogaamiyaasha ugu caansan Maraykan ay research ku sameeyeen, iyagoo runtii weydiinayay sifooyinka ugu muhiimsan ee hogaamiyaha looga baahan yahay. Waxaa researchka runtii ka soo baxay sifooyinka ugu muhiimsan ee hogaamiyaha laga raba inay tahay Hogaamiyuhu inuu yahay qof dadka kicin kara waanu yahay, qof dadka abaabuli kara, qof dadka isu keeni kara. Haddaanu qofka dadka isu keeni kareen, oonu abaabuli karayn, oonu kicin karayn, oonu fikirkiisa ka dhexdhicin karayn, macnaheedu waxa weeyaan sifo aad u muhiim ah ayuu hogaamiyaha ka maqan. Haddaba arrintan markaynu ka hadlayno kicinta muxuu ahaayey uu kicinayo hogaamiyuhu dadka uu xukumayo, markaynu ka hadlayno waxa la idhaahdaa waxaa soo hoosgalaya afar sifo aad u muhiim ah oo ay tahay hogaamiyuhu inuu yeesho. Afartaa sifata ugu horeysa waxa weeyaan hogaamiyuhu waa inuu yahay codkar, waa inuu yahay qof wuxuu aaminsan yahay afkaartiisa gaadhsiin kara ummadda, waa inuu yahay oo markuu soo istaago ummaddu runtii qalbigooda qabsanaya oonay ka sii jeesanayn oy aad ula dhacayaan runtii aragtiyadiisa iyo qaabku wuxu dhigaayo. Sifadaas waxaa la yidhahdaa waa sifooyinka ugu muhiimsan ee lagu qiyaaso saraaxatan qofka hogaamiyaha ah. Bale waxaa la yidhahdaa sifada haddaanu hogaamiyuhu lahayn way adag tahay inuu dad helaa, sababtoo dadka waxaad u baahan tahay inaad howlgeliso, howlgelintuna waxay kaaga baahan tahay inaad la hadasho, hadalkan wuxuu kaaga baahan yahay codkarnimo iyo aftahnimo. Sifada labaad ee loo baahan yahay waxa weeyaan baa la yidhahdaa hogaamiyuhu waa inuu qof wax qancin kara. Dadkan uu la hadlayo waa inuu ku qancin karaa aaraadiisa, fikirkiisa waa inuu ku qancin karaa, barnaamijka siyaasadeed uu wato waa inuu dadka ku qancin karaa, waa inuu runtii dadka uu u horseedi karaa inay ku qancaan afkaartu aaminsan yahay. Haddaanu hogaamiyuhu dadka aanu qancin karin oanu laba isu keeni karin, saraaxatan idi lafteeda waxa la yidhaahdaa sifo aad u muhiim ah ayaa hogaamiyaha ka maqan. Sifada saddexaadee iyadan aadka u muhiimka waxaa ka mid ah hogaamiyuhu dadka waxaa la yidhahdaa waa inuu dhiirigeliyaa. Dadku waxay u baahan mustaqbal in loo sheego, waxay dadku rabaan in meel fiican loo tilmaamo, waxay rabaan mustaqbalkooda in loo wanaajiyo. Hogaamiyaha waxaa lagu yaqaanaa dadka mustaqbal wanaagsan inuu u sheego, meel fiican inuu u wado inuu u sheego, inuu dadka hididiilo geliyo, dadka inuu u dhiso niyadda u dhiso, dadka runtii qalbigooda inuu dhiso, waa qodob aad u muhiim ah. Laakiinse ninka hogaamiyihii hadduu dadka niyad jabiyo ama uu negative thinking uu yeesho, yacni siduu u fakiraya baa negative noqoto, uu yidhahdo wax kasta lama qaban karo, meeshaa lama gaadhi karo, waxaasi waa adag yihiin, hogaamiyuhu afkaarta noocaasa hadduu aaminsan yahay ummadda ma xukumi karo. Waa inuu dadka isagu u noqdaa hormood, dadka waa inuu tilmaamaa meel kasta inay gaadhi karaan, kor inay u socon karaan, wax inay noqon karaan, runtii hay ummaddu hay dhismi karto, waa inuu dadka u sheegaa isagoo dhiirigelinaya oo dhiirigelintana u adeegsanaya qaabab badan oo kala duwan run ahaantii, hadday ammaan noqoto iyo hadday noqoto sida siyaabaha kale ee loo dhiirigeliyo dadka. Waxaa kaloo la idhaahdaa qaababku ninka hogaamiye ahi uu dadka ku jihayn karo ama runtii uu ku kicin karo waxaa ka mid ah waa inuu khibrad leeyahay. Khibradda waxaa la yidhahdaa markuu hogaamiyo khibrad leeyahay, aqoon badan markuu leeyahay, dadku way dhegaysanayaan. Markay dhegaystaanna waxay ogaanayaan ninka khibraddaa leh macluumaadka noocaasa hayaa inuu meel fiican u waday aaminayaan, kalsooni bay siinayaan. Marka aqoon iyo khibrad badan markuu leeyahayna ka hogaamiyihii dadkii uu kaxayn karaa, dhinac buu u jihayn karaa, wuu isku dibaridi karaa, uu kixin karaa. Sababtuna waxay tahay dadkii waxay aaminsan yihiin inuu ka aqoon badan yahay, ka khibrad badan yahay. Sidaa daradeed baa markaa waxaa dhacda haddii aad maanta tusaale ka soo qaad, xafiis baa laguu dhiibay. Xafiiska markii laguu dhiibay khibrad badan ma lihid, xafiiskana waxaa jooga dad kaa khibrad badan oo ka aqoon badan. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya maadaama adigu aad tahay qofka meesha ugu sarreeya, laakiinse aanad aqoontii iyo khibraddii aanad lahayn, waxaa dhacaya dadkii kaa hooseeyey ee kaa khibradda badnaa inay ku xukumaan, inay iyagu ku yeedhiyaan, inay kuradaan waxaa samee, waxaa ha samaynin. Waaya sidaa u dhacaysa? Waxay u dhacaysaa sababtoo awood bay leeyihin. Awoodda leeyihin wax kale maaha, waa awooddii khibradda iyo awooddii aqoonta. Saa daraaddeed ba waxaa la yidhahdaa hogaamiyuhu waa inuu ka aqoon bataa, ka khibrad bataa dadku xukumaayo. Haddii kale iyagaa kaxaynaayo, iyagaa riixaya. Markay ka khibrad badan yihiin ama ka aqoon badan yihiin, iyagaa kaxaynaya. Dabada qodobkaasi wuxuu kusoo dhammaanaya waa qodobkii toddobaad baynu ku jirnaa, sifadii toddobaade ee ahayd hogaamiyuhu waa inuu leeyahay sifada kicinta la idhaahdo, oo dadka waa inuu kicin karo. Weliba waxaa aada u muhiim ah markii kaambeynada siyaasaddu ay socdaan ee runtii lagu jiro, hogaamiyaha sifada la aada u guuleysta. Sababtu waa maxay? Maadaama dadkii uu runtii kicin karo oo abaabuli karo oo kaambeyn adag uu geli karo, waxaa laga yaabaa inuu doorashada ku guuleysto. Marka waa qodobada aadka u muhiimka ee la tilmaamo hogaamiyuhu inuu leeyahay. Haddaba sifada sideedaad waxay tahay ee hogaamiyaha looga fadhiyaa waa sifada la idhaahdo hogaamiyuhu waa inuu leeyahay sifada habdhaqanka. Habdhaqan wanaagsan waa inuu hogaamiyuhu leeyahay. Habdhaqan wanaagsan waa inuu leeyahayoo uu dadka ula dhaqmaa. Bale sifadan waxaa la idhaahdaa waa sifada ugu muhiimsan baa la tilmaamaa. Sidaa daraaddeed baa qoraalka caanka ee Stockdale Ee qoray buugga la yidhahdo Handbook of Leadership ayaa waxa uu runtii sameeyey, wuxuu baadhay oo uu akhriyey 100 runtii research ama 100 wax ka badan oo research oo ku saabsan sifooyinka uu leeyahay hogaamiyaha wanaagsani. Waxaa uga soo baxay runtii khabiirka, waxaa uga soo baxay sifooyinka ay wadaagaan dhammaan researchyadaasi waxay noqdeen sifada la idhaahdo hogaamiyuhu waa inuu leeyahay habdhaqan wanaagsan. Researchadaasoo dhan waxa ay tilmaameen ku saabsanaa sifooyinka looga baahaya hogaamiye inuu yeesho. Waxay isku waafaqeen, sida uu sheegay khabiirkaasi, waxay isku waafaqeen hogaamiyuhu waa inuu leeyahay habdhaqan wanaagsan oo uu kula dhaqmaayo dadkiisa, kula dhaqmaayo shaqaalihiisa, kula dhaqmaayo. Daawada, marka waxaa la yidhahdaa habdhaqan wanaagsan inuu yeesho qofka hogaamiyuhu waa ta keensanaysaa inay dadku kugu soo xidhmaan, waa ta keensanaysaa dadku inay ku jeclaadaan, waa ta keensanaysaa dadku ra'yigaaga iyo waxaad soo jeediso inay qaataan. Sidaa daraaddeed markaanu ka sheekeynana sifadan, waxaa la yidhahdaa waxaa hoos imanaya afar shay oo afar sifo aada u muhiima ayaa hoos imanaya oo ay tahay hogaamiyuhu inuu yeesho. Sifada koowaad ay tahay hogaamiyuhu inuu yeeshaa waxa weeyaan hogaamiyuhu dadka waa inuu dhegaystaa. Hogaamiyuhu waa inuu dadka dhegaystaa oo isagu aanu markasta hadal, waa inuu dadka dhegaystaa. Sababtoo dhegaysigu waa sifo aada u muhiim ah. Bale waxa la idhaahdaa mashaakilka qofka haysta waxaaba xalliya inta badanba dhegaysiga xalliya, oo qofka marka aad dhegaysato ee wuxuu kuu sheegaya dhegaysto, intaasuu ku nafisaya. Laakiinse qofkii haddaanaad dhegaysan, dhegba haddaanad u raaricin, isagoo laga yaababa inuu xalkiisu fudud yahay, wax laga yaaba inuu ku siinacaa laga yaabaa. Saa daraaddeed waxa la idhaahdaa hogaamiyaasha runtii caalamka soo qabsaday ee effectiveka ahaa waa kuwa dadkooda dhegaysanayay ee waxa idhaahdaan iyo waxa loo sheegaya maqlaayay. Marka hogaamiyuhu waa inuu dadka dhegaystaa, markaasuu ogaanayaa dhibaatada qofka haysata, markaasuu ogaanayaa waxa loo baahan yahay. Qodobkaasi waa qodob aada u muhiim ah. Sifada labaad ee hogaamiyaha looga fadhiya waxay tahay, waxa weeye hogaamiyuhu waa inuu dadka kala yaqaana, waa inaanu runtii ihtimaam badanna waa inuu siiyaa dadka uu hogaaminayo. Hogaamiyuhu dadka inuu kala yaqaana waa muhiim. Sababtuna waxay tahay, hogaamiye marka aad tahay id xafiis joogto, shaqaalo badan baa kuu shaqaynaya. Shaqaalahaaga waa inaad taqaano qof kasta meeshuu ku fiican yahay, qof kasta meeshuu ku liito waa inaad taqaanaa. Qof kasta markaad ogaato halkuu ku fiican yahay, waxaa laga rabaa halkaa kor inaad u dhaqaajiso, kor u qaaddaa la rabaa. Qof kastoo shaqaale meel buu ku fiican yahay, ma jirto qof aan meel ku fiicnayn, qof kasta meel buu ku fiican yahay. Marka hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu ogaado qof kasta meeshuu ku fiican yahay, kadibna uu sidii kor ugu qaadi lahaa qofka meesha uu ku fiican yahay inuu ka howlgala laga rabaa, meesha ku liitana horantii ka daweyn lahaa ayaa laga rabaa. Hogaamiye waxaa looga fadhiyaa maadaama uu dad magacaabayo inuu dadkiisa kala barto. Qof kasta halkuu ku fiican yahay waa inuu ogyahay, uu leeyahay positionka noocaasa hebel baa ku fiican, positionka kale halkaasna hebel baa ku fiican, oo dadkiisa waa inuu kala bartaa. Waxaa arrinta kuusoo raacaya hogaamiyuhu dadkan uu la noolyahay xaaladooda waa inuu ogaadaa. Xaaladooda faqriga, qaar baa liita, qaar baa xanuunsanaya, qaar baa dhaawaca, qaar baa laga yaaba runtii dhibaato kale inay haysato, qaar baa laga yaaba inay waalo yihiin, mashaakil badan baa haysaa laga yaabaa dadku hogaaminayo qaar ka mida. Hogaamiye maxaa looga fadhiyaa? Dadka waa inuu ogaadaa, waa inuu xaaladooda la socdaa, halka wax marayana waa inuu ogaadaa, siyaasadda guud waa inuu ogaadaa. Xaalad kasta oo jirta hogaamiyaha waxaa la rabaa inuu la socdo. Sababtu waa maxay? Isagaa ka mas'uula, waa inuu xalliyaa oo runtii waxaa wax ka qabtaa ayaa looga fadhiyaa. Sifadaasi markaa waxay tilmaamaysaa waa inuu runtii hogaamiyo dadkiisa yaqaana. Waxa u raacaya waa inuu dadkiisa siiyaa ihtimaam, waa inuu siiyaa oo runtii uu tixgeliyaa, oo runtii siduu wax ugu qaban lahaa, siduu u hagaajin lahaa, siduu u dhisi lahaa, siduu u daweyn lahaa waa inuu ka fakiraa. Markaasaa waxaa imanaya dadkiina jeclaadaan. Dadka maadaama markay arkaan hogaamiyihii inuu jecel yahay oo wax la qabanayo oo koogii faqiirka uu ka warhayo, kii kale uu ka warhayo, markaasaa waxaa imanaya iyaguna inay iyaguna jeclaadaan. Sifada saddexaad ee hogaamiyaha looga fadhiya waxay tahay, hogaamiye waxa weeyaan naxariis waa inuu leeyahay. Ummaddiisa waa inuu naxariistaa. Dadka shaqaale ee hoos imanaya ee kambanigiisa sharikadiisa ka shaqaynaya ee hogaaminayo waa inuu naxariistaa oo runtii wax ula qabtaa oo dadku ay dareemaan inuu yahay qof naxariis badan. Waxa la waa sifooyinka aadka u muhiimka, bale waxa la waa sifooyinka keena inay dadku jeclaadaan hogaamiyaha. Marka qofkii hogaamiyaha inuu kii daciifka ahaa liitay iyo kii faqiirka ahaa iyo kii waxba haysanba inuu u naxariisanayo oo runtii muxuu ahay wax la qabanayo, markaasa waxaa imanaya in hogaamiyaha la jeclaado. Sifada afaraad waxay tahay ee looga fadhiyo hogaamiye waxa weeyaan Hogaamiye waa inuu leeyahay tawaaduc, waa inuu leeyahay, waa inuu isdhuldhigaa, waa inuun isla weyneyn, waa inaanu dadka iska weyneyn, waa inaanu dadka inaanu isagu ka sarreeyo oo nooc gaar uu yahay waa inaanu aaminin. Waa inuu aaminaa dadka inuu ka tirsan yahay, inuu la mid yahay, waxay kaga duwan, wuxuu kaga duwan aana jirin. Kaliya wuxuu kaga duwan yahay mas'uuliyaddiisa isaga culus, halka kuwa kale aanay mas'uuliyadda aanay lahayn. Laakiinse waa inuu ogaadaa dadka inuu la siman yahay. Sifadaas marka ay timaado oo bulshada ay dareento hogaamiyihii inaanu iska weyneynin ee uu la siman yahay, markaasa waxaa imanaya dadka hogaamihiina jeclaadaan. Dabada qodobkan markaanu ka sheekeynayno, waxaanu ka sheekeynaynaa hogaamiyaha la idhaahdo hogaamiyaha dadka ay jecel yihiin. Hogaamiyaasha qaar marka ay wax maamulayaan, dadku go'aamadooda way qaataan, laakiinse maxay u qaataan? Baqashay ka baqanayaan. Hogaamiyaha ma rabno. Hogaamiyaha rabna waa maxay? Waa hogaamiye dadku ay go'aamadiisii qaadanayaan. Maxay u qaadanayaan? Jacayl ay jecel yihiin. Oo sidee jacaylka maxaa keenay? Jacaylka waxaa keenay uu u naxariisanaya. Jacaylka waxaa keenay run ahaantii qofkoodii liitay wuu wax la qabanaya. Jacaylka waxaa keenay wuu ka warhayaa. Jacaylka waxaa keenay tawaaduciya uu islu dhagayayo qof la mid uu iska dhigaya. Arrimahaasoo dhan baa keenaya. Sifada hadday halkaa kaga baxno oon sifada sagaalaad u galno. Sifada sagaalaad waxay sheegaysaa, daawade, hogaamiyuhu waa inuu leeyahay hal adeeg, waa inuu leeyahay go'aan adeeg, waa inuu leeyahay. Hogaamiyuhu markuu go'aan qaato waa inaanu ka noqnoqon. Waa inuu go'aan markuu qaato halkaa sheekada ku dhammeeyaa. Labaclabac iyo ka noqosho iyo shaki iyo maxaa talow dhici doona waa inaan meesha iman. Laakiinse maxaa looga fadhiyaa? Intuu aanu go'aan ka qaadan waa inuu ka fiirsadaa, waa inuu ka baaraandegaa ayaa looga fadhiyaa. Sidaa daraaddeed qodobkan marka la tilmaamayo waxaa la idhahdaa waa qodobada ugu muhiimsan. Bale Edwin researchku sameeyey ee 300 oo hogaamiye ku sameeyey wuxuu soo saaray sifooyinka ugu muhiimsan inay tahay inuu hogaamiyuhu noqdo qof go'aankiisa ku adag. Bale haddaad aragto buugga qoray ninka la yidhaahdo Gardner ee la yidhahdo On Leadership, wuxuu tilmaamayaa 14 sifo tilmaamaya. 14-kaa sifo, sifooyinka ugu muhiimsan uu sheegaya waxaa ka mid ah hogaamiyuhu waa inuu leeyahay hal adeeg, waa inuu leeyahay. Marka hogaamiye haddaad tahay, go'aan adag waa inaad leedahay. Halkan maxaa ka hoos baxaya? Afar sifaa ka hoos baxaya. Sifada koowaad looga fadhiyo hogaamiye waxa weeyaan waa in intaanu go'aanka intaanu qaadan waa inuu dadka la tashadaa. Dadka waa inuu la wadaagaa wuxuu rabo go'aan in laga qaato, waa in laga wada tashadaa, waa in laisla eegaa, waa in laga baaraandegaa. Markuu talada dhameeya maxaa hogaamiyaha looga fadhiyaa? Go'aanka inuu qaato. Go'aanka markuu qaatona waa inaanu ka noqon. Waa sifada koowaad. Sifada labaad looga fadhiya hogaamiyaha waa maxay? Hogaamiyaha waxaa looga fadhiyaa go'aamadu soo saaraya sax inay ahaadaan. Marka horeba go'aankan uu soo saaraya waa inuu yahay go'aan sharciga waafaqsan oo runtii madmadow aan lahayn, oo qaladaad aan lahayn, oo ka noqod aan lahayn. Marka hore go'aan sax hadduu soo saaro kama noqonayo. Marka hogaamiye waxaa laga rabaa go'aamadu soo saarayaana inay noqdaan go'aamo saxa. Sifada saddexaad hogaamiye laga rabaa waa maxay? Hogaamiye waxaa laga rabaa markuu go'aanka soo saaro ee uu go'aankii qaato waa inuu ku adkaystaa. Waa inuu ku adkaystaayo aanu ka noqon ayaa laga rabaa. Wax kasta hadday imaadaan, durfo kasta hadday imaadaan, waa inaanu ka noqon. Qodobkaasi laakiinse maxaa raacaya? Hogaamiyuhu marka lee go'aanka kama noqonayo waa goorma? Waa go'aanka markaanu qalad ahayn. Hadduu go'aankuba qaldan yahay oo dhinac kasta marka laga eega qaldan yahay, lama rabo inuu ku adkaysto hogaamiyo, waa inuu ka noqdaa maadaama go'aanku qaldan yahay. Laakiinse waxa laga rabaa go'aanka saxda ah ee sida saxda ah ku qaato waa inuu ku adkaystaa. Sifada afaraad ee hogaamiyaha laga rabo waa maxay? Sifadaasi waxa weeyaan hogaamiyuhu waa inuu challenge-ka waa inuu qaadan karaa. Oo maaha keliya go'aamadu qaadanaya inay noqdaan go'aamo yara fudud. Waa inuu go'aamo ka qaataa waxyaalaha ad adag, waxyaalaha cuscusub ee hore aan la samaynin ee dadku ka wada baqanayaan, waa inuu go'aan ka qaataa. Wax cusub hore aan la samayn waa inuu la imaadaa. Maaha keliya wixii hore loo yaqaanay oo keliya inay go'aamadiisu ku ekaadaan, laakiinse waxa la rabaa wax cusub inuu soo kordhiya la rabaa, go'aamo cusub inuu qaataa la rabaa. Dhiiranaan baa laga rabaa gudoomiye, hogaamiyaha ama guddoomiyahaba waa inuu la imaadaa dhiiranaan oo go'aamo cusub waa inuu qaataa, waxaan hore loo qaadan waa inuu qaataa. Markaasaa waxaa imanayaa sifada inuu leeyahay. Waxaanu kusoo khatimaynaa cashirkeena maanta sifada 10aad ee ugu muhiimsan hogaamiyaha ugu muhiimsan. Sifadan maxay tilmaamaysaa, daawada? Sifadan waxa weeyaan hogaamiyuhu waa inuu leeyahay waxqabad. Hogaamiyuhu waxaa laga rabaa result baa laga rabaa, performance baa laga rabaa, waxqabad baa laga rabaa.
Hadduu hogaamiyuhu intuu dadaalo oo uu dadaalo oo intaasoo sifa aynu soo sheegna uu yeesho, haddana laga arki waayo waxqabad, hogaamiye maaha. Hogaamiyuhu waa inuu dadka tusaa waxqabad la taaban karo. Weliba waxaa la rabaa waxqabadkiisu inaanu noqon waxqabad hal mar dhaca inaanu noqon, laakiinse waxqabad joogto ah waa inuu noqdaa, waxqabad isku xigxiga waa inuu noqdaa, waxqabad runtii la taaban karo waa inuu noqdaa. Qodobkani waxaa raacaya markaan ka warramayno hogaamiyuhu waa inuu waxqabad yeeshaa. Waxa hogaamiyaha looga fadhiyaa oo iyadana sifo aad u muhiim ah, hogaamiyuhu waa inuu u kala horeysiiyo arrimaha sida u kala muhiimsan yihiin, oo markuu wax qabanayo waxqabadka ugu horeysiiyaa waxqabadka ugu baahida badan leh oo ummaddu ay u baahan tahay, ka waa inuu ka horeysiiyaa. Laakiinse hadduu qabto wax yar, hadduu qabto oo ummadduba aanay aada ugu baahnayn oo wixii ugu muhiimsanaa loo baahnaa uu ka tago, isla mar ahaantaa lafdigeedana ma aha hogaamiye kii loo baahnaa. Hogaamiye waxqabadkan uu qabanayo waa inuu ku saleeyaa baahiyaha ugu muhiimsan ee meesha uu xukumayo, hadday xukuumad tahay, hadday wasaarad tahay, hadday kambani tahay, waa inuu eega waxyaalaha ugu muhiimsan ay tahay inuu qabto. Markaa markuu qabto ee la odhanaya hogaamiye waa fiicanya. Bale sifada arrintaas raacsa waa maxay? Hogaamiyuhu waa inuu dareemaa mas'uuliyad inuu xambaaray. Mas'uuliyadda waa inuu ka muuqataa. Mar wax kasta oo dhaca oo meesha uu xukumaya ka dhaca, isagaa ka mas'uul noqonaya. Mas'uuliyadda waa inuu aaminaa, waa inuu aaminaa dhibaatooyinka dadka haysta, hadday faqri noqoto, hadday xanuuno noqoto, hadday caafimaad darro noqoto, waxyaalahaas oo dhan iyo wixii la midaba waa inuu mas'uulku dareemaa isaga inay saaran tahay inuu hagaajiyo oo wax ka qabto. Markaasaa waxay imanaysaa inuu run ahaantii hogaamiye saxa u noqdo. Bale waxaa la idhaahdaa hogaamiyaha markaanu ka sheekaynayno, sifada ugu muhiimsan ee raacaysaa waxay tahay, waa sifadii sagaalaad baynu ku jirnaaye, hogaamiyuhu waa inuu maskax badan yahay. Maskax badnaantu waa qodobada aadka u muhiimsan weeyaan. Bale runtii researchada ay sameeyeen Kouzes and Posner sameeyeen waxa ay ku tilmaamayaan oo runtii ay ka sameeyeen dad aad u fara badan ay ku sameeyeen muddo aad u dheerna ay wadeen, waxay ku tilmaamayaan sida ku qoran buug la yidhaahdo Leadership Challenge ku qoran, waxa ay tilmaamayaan inuu hogaamiyuhu maskax badan yahay inay tahay qodob aad u muhiim ah. Maskax badnaanta waxaynu la jeednaa waa inuu hogaamiyuhu ka sareyso, maskaxdiisu waa inay ka sareyso averageka dadka, waa inay ka sareysaa. Taas ayaa loola jeedaa. Sababtu maxay tahayna? Sababtu waxa weeye go'aamada la qaadanayo iyo arrimaha yaalla ayaa u baahan qof maskaxdaa leh ayaa u baahan tahay. Daawada, waxaan ku soo khatimaynaa casharkeenii maanta. Hogaamiye in la noqda aad bay muhiim u tahay, laakiinse waxaa ka sii muhiimsan hogaamiye wax hogaamin kara oo si saxa wax u hogaamiya oo ummaddiisa u horseeda horumar in la noqdaa muhiim ah. Hogaamiyahan ka sheekanaynaa maaha keliya hogaamiyaha xukuumadda, waxaanu ka sheekanaynaa hogaamiyaha wasaaradda, hogaamiyaha kambaniyada, hogaamiyaha iskuullada iyo madaarista iyo jaamacaadka. Qof kasta oo meel jooga oo mas'uul ka ah oo ugu sarreeya ayaanu ka sheekaynaynaa. Intaasi ku soo koobeen casharkeeni maanta. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay professorku. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, ama intaasi habeenkan caawa waxaan jecelahay inaan ku soo gunaanadno barnaamijka Macalinka TV-ga. Waxaan jecelahay daawadayaasheeda sida tooska ugu xidhan barnaamijka iyo inta kale iyaguna habeenkan caawa la kulmayba inaan ku soo gunaanado barnaamij kale xiiso badan oo ka la mid ah korinta ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد.